Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid, waa mahadalle, kaalay maantana ka bogo maqal kaloo cusub. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed. Ku soo dhowow Hilin Podcast xalqadiisii labaad. Dhegeysi wacan. Maanta waxaan kula wadaagayaa afar shay oo ay tahay inaad iminkaba sii ogaato oo aad sii barato hadhow toole si ay ku anfacaan. Haddaba si toos aynu ugu gudagalno afartan aan kuu sheegayo. Ta koowaad baa ah dadka kugu goobaysan ama kugu xeeran, dad kugu faraxsan oo horey kuu riixaya waa inay noqdaan. Ee ma aha inay noqdaan dad kaa xun oo markaa darajo kor u dallacdaba lugta kugu dhega. Horey u socodkaaga, horumarkaaga iyo inaad guul hanataba way ku horseedi karaan dadka kugu xeeran. Haddana sidoo kale hoog iyo hoos u dhacana way ku horseedi karaan. Labadaas way awoodaan, adiguna waxaad awooddaa inaad isaga hadho kuwii kuu daran ee dib kuu dhigaya, kana ag dhowaato dadkana ka doorato kuwii kugu dhiirigelin lahaa inaad ka rumayso riyooyinkaaga, kuna sii riixi lahaa markastoo tallaabo hore u qaado. Maalinta aad saa samaysay eed ka ag dhowaato kuwa kuu roon oo keliya, waxyaabo badan baa isugu ka hagaagi noloshaada, hamiye badanna waad ka guulgaari, horumar wacanna waad samayni. Talabaad baa ah ka xorow afkaarta dadka ama inaad ruux kasta waana ka qaadato. Ma aha inaad waana ka qaadato ruux aan jooginba xaggaada aad u rabtid inaad gaadho. Qof walba waxbuu kuu sheegi karaa, laakiin qof walba waxaad rabtid kuma sheegi karo. Qofku wax kuu sheegaya waxa uu kuu sheegayo wuxuu ku salaysan yahay heerka uu nolosha ka taagan yahay iyo garashadiisu intay gaadhsiisan tahay. Dadka aad waane ka qaadanaysid ha noqdaan dad aad u aragtid inay wax ku dhaamaan, aanad ku tuhmaysid aqoon iyo waayo aragnimo adig kaa maqan, aadna ka faa'iidaysid waxa ay kugula taliyaan iyo weliba hilinka ay kuu jeexaan. Wax walbo laguu sheego toos ha u qaadan, kala shaandhee waxa ay kugu waaninayaan dadku, wixii ku anfacaya ka qaado, wixii aan ku anfacayn inaadan maqlinba ka soo qaad. Kana xorow fikirrada dadka inaad si fudud u qaadato. Ta saddexaad, ha ka sheekeyn qorshayaasha aad leedahay. Dadka waxba kama gelin waxa aad qorshe leedahay iyo waxa aad rabtid inaad qabato. Si kastood uga sheekaysid qorshaha aad leedahay, cidna muhiim uma aha. Inaad qorshe yeelatidna wax adig kuu khaasa ma aha. Dadkuba qorshayaal way wada leeyihiin. Keliya waxaad dadka kaga duwanaan kartaa inaad qabatid waxaad qorshaynayso. U asxaan samee naftaada, carabkaagana nasiimo u fidi. Waxaad rabtid inaad qabatid aayaroo dhalatayska qabso. Baro inaad qorshe yeelato iyadoona cidi ku ogeyn. Qabato waxaad qorshaysay iyadoon weli cidna ku ogeyn. Guud ahaan dadku afar bay u qaybsamaan. Kuwa hadalka dhaha oon hawsha qaban. Kuwani waa ay hadlaan oo keliyaata, wax hawl ahna ma qabtaan. Kuwa labaad, kuwo aan hadalna dhihin hawlna qaban. Kuwan waa kuwa ugu daran. Waxna ma dhahaan waan qabanaynaa, waxna ma qabtaan. Iska ilaali inaad kuwan ka mid noqoto. Kuwa saddexaad, kuwa hadalka dhaha hawshana qabta. Kuwani way dhaamaan labadii hore aan soo sheegnay. Ugu yaraan way qabtaan waxa ay dhahaan waan qabanaynaa. Kuwa afaraad baa ah kuwa aan hadalka dhihin hawshana qabta. Kuwan inaad ka mid noqoto isku day. Hawsha qabo adoon ka sii hor hadlin. Naf ahaantaadana way ku caawinaysaa. Haddaad kuwan ka mid noqoto, natiijooyinkaaga unbaa hadli, maba baahanaysid adu inaad hadal dhahdo. Kuwan noqo adiguna. Qodobka afaraad ayaa ah cabsidu iyayna wakhtiga iyo tamartaba kaa lumin. Tamartaada isku day inaad wax ku baratid, wax ku tijaabisid, shakhsi ahaan aad adigu ku kortid. Wax walbood rabtid noloshaada, cabsidu caqabadayna kugu noqon. Marka aad meel iska dhigtid cabsida, run ahaantii waxyaabo badan ayaad xaqiijin kartaa. Hadday cabsidu kaa tan badato, labadan su'aalood isweydii. Horta waa maxay waxaan aan ka cabsanayo? Marka aad taas jawaab u heshid, isweydii haddana. Haddii aan samayn waayo, maxaan waayayaa oon heli lahaa haddii aan sameeyo? Marka aad ka jawaabtid, laga yaabaa cabsi kale inay kugu abuurmato oo ah inaad ka cabsato waxa aad waayeysid haddii aad samayn weydo waxa aad rabtid inaad samayso. Taasina waa ta loo baahan yahay. Midna ogow oo maanka ku hay, badanaa waxyaabaha aan ka cabsano waa malaawaal innagoo aynu abuuranay, dhab ahaantiina aanan dhicin. Aynu isku dayno inaynu iska difaacno cabsida inta karaankeenna si aynu u qabsanno wixii muhiim inoo ah ee cabsidu inaga hortaagnayn. Waxaan rajaynayaa waxuun inaad ka faa'iiday afartaas kuna caawiyaan intaad ku guda jirto hayaanka noloshaada. Waa inoo iyo maqalkeena dambe iyo mowduuc cusub hadduu mowlo weydno.